Taasaa keentay in one point in yacni uu iska ilaaliyo in iyaga aan loo adeegsanin, laakiin uu isku ilaaliyo, uu isaga dhankiisa uu soo jiido, uu soo jiito. Hadda ma fahmaysaa? Waa one point. Pointiga labaad, haddii qof iyo cod ay noqoto, ay u marto sida uu rabo, dee dadka qof iyo maawiya codaynayo, madaarada codaynayo, codka yaa waay? Cabdullaahi Cosoble sati uu kulahaa qof iyo cod haddii la gaaro dalka oo dhan, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, kulli waxay noqonayaan Digil Mirifle, Raxweynay noqonayaan. Ma ku dhahay mise kuma soo nin Hawiye maan dube soo kuma dhihin? Waa in afmay la bartaa haddii qof iyo cod la aadaay. Labadaasi sababood ayuu u baritaaray. Dadkii lacag dhiibtay marka sawiradooda waa loogu dhejiyey meelaha. Okay, qaar baa waxay dhahayaan Kambaalay ka dhacday, Sacuudiyay ka dhacday, Dubaayay ka dhacday, Switzerlanday ka dhacday, Jermalay ka dhacday, Finlanday ka dhacday, intay ka dhacday, Minneapolisay ka dhacday, Americay ka dhacday. Lacagta ma iyagaa dhiibtay? Maasha Allah, maasha Allah. Luusha maanta lagu dhegan yahay, meel yaraan tusaale kaaga soo qaadaa. Luusha maanta hadda lagu dhegan yahay waa lasoo qarxiyo laleeyahay gabadhaasi, ma arkaysa, macnihii mas-uuliyadda ah ayaa lagu xabadeeyey magaalada Baydhabo. Xasan Cali Khayre markuu tagay, wiil baa lagu dilay gaariga. Anuu aqoon uma lihi, iyadana dirqi bay ku baxsatay gabadhaasi iyadoo caruur korsanaysa maskiinada. Gabadhaasaa waxay ii keeneen niman dibadda jooga oo ma arkaysa macnihii hadda xafladaan qabanaynaa dhahaya. Waxay nagu dhaheen Axmed Olol iyo aniga markhaatiyu u yahay, gabadhan inaan soo qaadnaan rabnaa, Luul Isaaqaan lahaa, inaan soo qaadno, caruurteedana aan daryeelnaan rabnaa. Koolaa nala soo geliyay. Ma la qaadaya? Haa. Yaa qaadaya? Nin Axmed Olol baa mas-uul qaaday gabadhaasi inuu u dacwoonayo, dukumentigiisi uu u dhigaayo. Beenlow nin maqan iyo nin mootan oo markhaati ka dhigtaa. Olol waa nin Holland jooga oo Digil aw Mirifle ah, laakiin qarashkii iyo mekanismkii aan isku dardarno, gabadha walaasheena aan soo badbaadino. Waxaa la isweydiiyey marka, gabadha haddii lasoo qaadayo, inta ay Yurub imaanayso ilmay leedahay, caruurtii nolol bay u baahan yihiin. Nimanyow, brosaiskaasi inta macnihii laysku dubaridaayo, caruurtii waxay cuni lahaayeen agoonta ah aan isku dardarno, boqol boqol iyo konton konton intaan kari karno, bal meel aan saarno. Kuwii barnaamijka noo keenay ayaa gooyey lacagta markay laysku dara la dhahay. Waa dad raba in wax la ururiyo, brogram ay keenaan, iyagana aanay wax dhiibaynin, hadhowdiina raba qofka inay ku mana sheegtaan, qofka la caawinaya meelaha ka sheeg sheegaya manaan ah, shilina aan ku darsan. Hadda ma fahmaysaa? Haddii Allah isxisaabiyo wixii ma laysku dardaro la yidhahdana carar ay dhuumanahay. Dadku waa noocaasi, dad gaajaysan waayo qalbiyan. Haddaan been ka sheegayo, Luul markii taleefonka laga qaban waayey oo biilashii kow aan u dirnay, anay ila soo hadashay, iguma beenin karto. Waxay igu dhahday, "Aadanow, telefoonkii waa laiga qaban waayey." Hadda brosaiska ani ayadana shaqo mabis aqoonba. Dadkii macnihii yiri waa ku soo qaadaynaa, iyagaa telefoonka ka dansaday. Waxaa soo baxday marka in lacagana laga ururin rabo, markaas kadibna la cuni rabo, waa lasoo qaadi waaye la dhihi rabo, ma arkayse, lagumana nasheero rabo. Waa caawinay biilkii caruurta. Aniga waxaan kari kara waa dhiibaan dhahay, finito. Laakiin brosaiska qaybaan ka ahay, dadkii waday ani ma wadin, caawinta dhinacaan ka ahay. Hadday igu beenin karto waa noolahay, iyadana way nooshahay. Aniga itusoo itaabsi waa waxayga cadcad. Marka dadka aad ii sheegaysid, Afgooyaa waxaa ka dhacay fatahaad, Baydhabaa fatahaad ka dhacday. War toban toban dollar dadka masaakiinta ah, marna jiilaala dhaca. Booyadda waa $50. Booyadda waxay waraabisaa xaafad dhan, biyo-la-aanaa jirta. Gabar ay dhahaan Xaliimo Jaylaani oo daacad ah Oo Digil aw Mirifle ah ayaa waxay u istaagtay dadka in la caawiyo haddii jiilaal uu jiro, haddii buro ay ku taallo macnihii la daweeyo, haddii macnihii daadad ay jiraan la kaalmeeyo, toban toban, koto kotol, cid walba waxay kari kadho. Gabdho yaryar oo baraha bulshada aan ku jirin, aan hadlin, sida Fartuun Ibraahim iyo Fartuun Malaaq iyo ay ka mid yihiin Raxmo Aadan iyo dadkaasaa wax dhiibay iyo kuwa mac wanaagsan. Laakiin dadkan maanta xafladahan qabanaynaa meelaha horbeedaay way kala dhunteen. Marka ma waxaad ii sheegaysaa hooyada lugta ka go'an, buushka ku jirta oo haraadka u dhimanaysa, qofka $10 booyadda waa $50 ee $4 lagu cabbaa koobka kafeega waddanka aan joogno, macnihii booyad biyo ah ama caawa qarsin ay cunto, macnihi waxay jadiinka mariso baahiyay u dhimanaysaa. Gobolkaagi weeye, deegaankaagi weeye, aan isku dardarno koto koto dollar, toban toban, qofka dhiibi waaye. Ma waxaad ii sheegaysaa ayaa howlal dhiibaya, xaflada bixinaya, intaasoo qarasha, macnihii fanaaniin qarash u baahan, ma arkaysa intaasoo baab ani la iima sheegaayo. Ma jiro qof lacag la'aan ku shaqeeya hadda, ma jiro, ma jiro, yaan lagu sheegin. Tanaa lagu shaqeeya, tan xalaal ha u noqoto ama xaaraan ha u noqoto, ma jiro, ma jiro. Carar maantay 10 qoysaa qadaaya oo Digil aw Mirifle ah, keena boqol boqol dollar isku soo dara. Haddaan telefoonka aysan kugu damin maalin dambe ha isalaamin, waysan qabaay, waa kuu dhaartay, way kugu daminayaan. Wallaweynaa.